Faraxsannahay la wareegidda amniga madaxtooyada ee aan la wareegnay, waxaana rajaynaynaa guud ahaan inaan la wareegi doono dalka Soomaaliyeed amnigiisa.
Waa ku faraxsannahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada, wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Maanta barnaamijkeena muuqaalkeena guud waxaan ku eegi doonaa xaaladda dhabta ah iyo isbeddelka xooggan ay sameeyeen ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ilaaliya. 2 sano ayaa u buuxsantay maanta kadib markii ay kala wareegeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo horey gacanta uga hayay ammaanka madaxtooyada. Maalintii ay xilkaas la wareegayeen oo madaxtooyada lagu wareejinayay, dad badan ayaa u arkay in lagu fududaaday, in deg deg oo jiro, laakiin 2 sano kadib maxaa is leedahay? Weli waa ay u baahan yihiin, laakiin isbeddelka kaaga muuqdo, gaar ahaan dhismaha ciidamada iyo sidoo kale inay ku guuleysteen xaqiijinta amniga madaxtooyada oo ah halka laga ilaaliyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Marka hore ciidamo Midowga Afrika joogi jiray. Markii qof waddanka la yimaado, ama madaxweyne ahaado ama qof weyn mas-uula, marka waddanka yimaado ee madaxtooye lagu casuumo, waxaa ka muuqan jiray in ciidamada Midowga Afrika ama ciidamada nabad ilaalin ah inay joogaan, taasoo sawir kale ka bixinayso isku halleynta amniga iyo xaaladda guud ee madaxtooyada qaranka. Laakiin 2 sano kadib weli waxaa gacanta ku hayo ciidamo qaran oo aada u qurux badan, heybadoodan aada u muuqato. Meelaha kaleo ilaalin jiran waxaa ka mid ahaa madaxweynaha oo marka uu magaalada ka baxayo, markuu soo gelayo, markuu magaalada meel kamid aadayo iyo guud ahaan markuu dalka meel kamid tegi jiro in ciidamo Midowga Afrika ilaali jireen. Laakiin iyana sawir kale oo qurux badan ayay bixisay labadii sano soo dhaafay in ciidamo qaranka Soomaaliyeed, kuwa xoogga dalka ee madaxweynaha ammaankiisa ayaga sugayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ayay sugi jireen ammaankooda. Meelaha kale Midowga Afrika ciidamada ay ka joogi jireen waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka oo iyana u ahayd fadhi ciidamada Midowga Afrika. Laakiin December 2023, maantana waa December 2025, 2 sano ayaa laga joogaa. Haddaba waxaa muuqato in markaan dowladnimada Soomaaliya ay cagada ku istaagi doonto, laakiin weli waxaa loo baahan yahay in lasii adkeeyo ciidamada qalabka sina, lasii xoojiyo si ay u noqdaan kuwo ku filan ammaanka guud ahaan dalka. Qaybteed meelo ka mid ah waa ay joogaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, sida garoonka Aadan Cadde, dekada iyo meelo mid ah. Laakiin waxaa la rajeynayana inay dhowaan ka bixi doonaan markuu soo gabagaboobo qorshaha ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya uga baxayaan guud ahaan. Meelo kale ay ka bixin waxaa ka mid ah garoonka tuulada ciyaaraha iyo meelo kale ku yaalo gudaha Muqdisho, sida xarunta wasaaradda arrimaha dibadda oo kale. Laakiin madaxtooyada qaranka waxay muujisay isbeddel xooggan iyo sidoo kale 2 sano oo ah nidaam dowladnimo oo sal adag leh, maadaama ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ammaankeeda sugaya, islamarkaana ay yihiin heybadii qaranka. Haddaba sidoo kale dad badan ayaa qabay in waxay badan isbedeli doonaan haddii ciidamada Midowga Afrika meesha laga saaro, taas oo ah kalsoonida lagu qabay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Laakiin waxa ay muujiyeen heybadii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed inay dib usoo laabatay. Haddaba muuqaalka ila daawo, waa December 2023 markii ay la wareegayeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed madaxtooyada qaranka.
Faraxsannahay la wareegidda amniga madaxtooyada ee aan la wareegnay, waxaana rajaynaynaa guud ahaan inaan la wareegi doono dalka Soomaaliyeed amnigiisa. Waxaan leeyahay ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada dhan waa mahadsantihiin.
Waa waxaan usoo dhaaranay, waana mas-uuliyadda annaga har iyo habeen aan u taaganahay qoraxda iyo dhedada. Waana ku faraxsanahay inaan maantay waajibaadkeena annaga aan gudanayno meel kasta oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Soomaaliya ha noolaata ayaan leeyahay, guul ayaan idin rajaynaya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la wareegna amniga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa meeshaan walaaleen AMISOM oo nala soo mara duruufo adag. Waxaa leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleysta meel walba aad joogtiin.
Waa ku faraxsannahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada, wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Maantay waxaa farxad weyn oo ah oo aan lasoo koobi karin in aanu la wareegnay, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxtooyada qaranka oo ah astaantii qaranka. Waxaana farxadan lasoo koobi karin loo ah adiga maaragtaa in si taxadir leh oo wanaagsan oo habsamo u socod leh in aanu kula wareegnay amniga iyo madaxtooyada qaranka.
Ciidamada Midowga Afrika ayaa ka baxay xerooyin kale oo gacanta ku hayeen 15kii sane lasoo dhaafay ku yaala qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxaa ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Gado, sidoo kale gobolka Jubbada Hoose. Meelo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeedna waa ay ka baxeen, laakiin dhammaan waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka oo ah hadda xilligan heybadda qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisaba.
Waxaa kaloo filayaa in marka uu dhammaado qorshaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ee ka baxaan, ee isaga baxaan dalka, markuu soo gabagaboobo, in ciidamada qaranka meel walba ee ayaga joogaan, xuduudda laga bilaabay ilaa meel walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah, inay la wareegaan. Sidoo kale dowladdu waxa ay dib habeen iyo casriyen ku sameysay sanadii lasoo dhaafay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska. Magaalada Muqdisho aan joogno waxaa ammaankeeda xaqiijiyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda iyo booliiska oo ah ciidamada aada loo soo tababaray. Haba ugu dambeeya ciidamo cusub oo dhowaan dowladdu kasoo dejisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka caasimadda. Goormee ayay AMISOM guud ahaan dalka ka bixi doontaa? Goormees ayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay si rasmi ah gacanta u qaban doonaan? Mase arki doonaa neecawdan oo meel walba oo geega Soomaalida gaarto, hadduu Allah uu ogolaado? Soo dhawaada saaxiibyada. Adiga soo sidee u aragtaa heybadda qaranka Soomaaliyeed inayd mar kale dib usoo laabato?